Abuuja waxaan soo daba taagnayn muddo ka badan 6 bil ku dhow. Intaas Soomaalida iyo adduunka oo dhan qaar ka mida way nala yaabanaayeen, maxaa yeelay dadka dhan waxay lahaayeen ninka aad daba socotiin maxaa waayey. Waxay ka cabsanayeen maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda ciidamada qalabka sida qof la keenay inuusan dib dib soo laabanaynin. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay runtii waxay ahaaday muddo adag, waxay ahayd muddo loo kala haray, waxay ahayd muddo dadka intiisa badan ay cabsadeen oo ay na dhahayeen see ugu doodaysiin ninkaas. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed maanta cadaaladdu waa waartay. Guddoomiye Shuute iyo tiimkiisa way guulaysteen, guul oo cadaalad hayna gaareen. Waxaan leenahay saxaafadda Soomaaliyeed, mar kasta qof kastoo weriyaa oo lasoo eedeeyo wuxuu noqon karaa dembiile marka dembi lagu helo kadib. Waxaan idin leenahay marka inaad dhabar adeegtaan hanjabaadaha iyo waxyaalaha kalena aadan qaadana oo aad daba taagnaataan ilaa aad ka gaaraysaan qofkaas cadaaladiisa uu ka helayo. Marka waan ku faraxsannahay, waxaana leenahay maxkamadaha kale ee gobolka Banaadir iyo maxkamadaha lamidka ee dalka ka shaqeeya waa inay cadaaladda maanta guddoomiye Shuute maxkamadda ciidamada qalabka sida ay sameeyeen oo kale ay sameeyaan. Runtii ana Isniintii aan ka qayb galay dhegaysigii, wuxuu ahay go'aan, wuxuu ahay dhegaysi cajiib ah, 4 saacadood ka badan socday. Cid kasta waxay rabtay ay sheegaysay, guddoomiyuhu uu si wanaagsan u dhegaysanayay. Waxaan leenahay marka dhammaan waxaan u mahad celinayna intii ka qayb qaadatay, gaar ahaan qareenadeenna oo anakoo dadaal badan ku bixina inay weriyahaas difaacaan oo Daahir Carab oo ugu horeeyo oo uu hogaaminayo. Waxaan leenahay 100% waa mahadsantihiin. Saxaafadda inaad daba taagnaataan aan rajaynayna. Anakana markasta sidaan sheegi jirna, sharciga inaan ku taagnaanaan rabnaa. Haddaan dembi galnana ma sharciga ina lagu qaadan rabnaa, haddii nalaga galana sharciga ina lagu qaadan rabnaa. Mar walba shacabkan sharcigan ku taagannahay. Waa mahadsantihiin.